Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka CW oo hadaha oo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee degmada Cabudwaaq. Waxaana la diyaarahani waa Maxamed Cabdi Jalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan alle idankiinana aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shacabka dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, oo magacaabay guddigii soo xili lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyo maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya oo la dagaalay ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu idiin haynaa. Marka horese qadara adeega bulshada ah. Ameerikiya iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda, agabkii qurxintoo dhan, makeupkii hablaheen casrigan, indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaaba Alkhayraadku ugu diyaaree macmiilow baloogow. Qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa, aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeena borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa, aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birmaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kenza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsriidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin ahoo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada saaran. Mar kale isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Murashaxii ugu horreeyey ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Cabudwaaq, iyo wuxuu soo gaaray magaalada Cabudwaaq, isagoona halkaasi qada sharaf ugu sameeyey xubno ka mid ah ururada bulshada ee degmada Cabudwaaq. Munaasabadani oo uu qabsaday xubin ka mid ah murashaxiinta golaha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dhacday degmada Caabudwaaq. Xafladan oo ahayd tusi heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa qabsaday murashax Xasan Kaafi Cabdi Cilmi. Dhanka kale ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada bulshada, kuwa dhallinyarada, guddoonka waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq. Inta badan dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa ay ku dhiirageliyeen murashaxani musharaxnimadiisa.
Arrinkaygu wuxuu ku saabsan yahay shaacin arrintii musharaxnimada iyo debateka iyo electionka waa noo dambeeya. Anuu sida hore loo sheegay nin deegaan ka tirsan baan ahay. Marka xiga waxaan anugu ku tartamayaa xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolol, matalaadiisa degmada Cabudwaaq. Caalamku waxaa laga yidhaahdaa magaalooyinka marka la tilmaamayo arrimaha xisbiyada iyo lagu tilmaamayo, citygaas ama magaaladaas waa ama waa dimuqraati ama waa Republican, iyadoo lagu salaynahayo dadka degan codkooda meeshuu badan yahay. Waxaan filayaa degmada Cabudwaaq waa city blue oo ah Nabad iyo Nolol. Saasa waxaan u rajaynayaa qofka Nabad iyo Nolol, xisbiga talada haya ee jamhuuriyadda dowladda federaalka hadda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan rabnaa mar kale inuu dalka hogaamiyo. Ayaan rabnaa mar kale inaan si soomaalinimo ah iyo si deegaan doorasho ah iyo si cod iyo qof iyo cod haddii la waayey intii u dhigantaa inaan ku dooranno. Sidaas darteed waxay ka bilaabanaysaa halkan, waxay noqonaysaa magaalada ugu horreysay ee laga doorto, saan filaayo, qofka koowaad.
Wuxuu galay iyo wuxuu gudana waa aqaanaa. Waa nin astaahil ku ah. Marka aan Ilaahay horta ka yaabay aan ku garab galno. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaannimadiisa iyo xilkasnimadiisa.
Waxaanan codsanaynaa dadweynaha Caabudwaaq iyo ka Soomaaliyeed, ninkii ugu horreeyey oo codsi iyo martisharaf iyo gogol la yimaada degmada Caabudwaaq inuu yahay Xasan Kaafi Cilmi Diin Shirwac. Sidaas daraaddeed.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya codka golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenkooda, in arrintaas dadku oo aad iyo aad iyo aad uga dhaga qaato, qalbiga u geliyo, ku xisaabtamo ilaa xilligii ay ku soo aaddo doorashadaasu. Inta ka horraysa aanu aqoonsanno loona tixgeliyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa xafladda tan quruxda badan ninka naga codsaday, Xasan Kaafi Cabdi Cilmi, waa soo dhowaynaynaa. Wax hadda aan gacanta ku hayno annaga uuna weydiisanayaa ma jiraan, laakiin taageero iyo ducaan ku kabaynaa wuxu uu rabo oo xafladda tan u dhigtay. Ilaahay inuu u sahlo, sidaasaan ugu ducaynaynaa.
Xasan Kaafi Cabdinuur kii ugu horreeyey inuu yahay, Ilaahay baa waxaya, laakiin sida la sheegahayo oo loogu dhawaaqay, yacni in xildhibaanadii lagu helahayo, nabadoon baa wuxuu yidhi waxba uma hayno, Ilaahay baa waxaya, laakiin waxaa wax u haya dadkiisa uu codka ka rabo yaa wax u haya. Waxaa weeye waa ku soo dhowaynaynaa insha Allah, xilka aad doonaysana Allaha kugu guuleeyo, waa ku gacan qabanaynaa, waa ku garab taagannahay. Xildhibaan soo dhowow insha Allah, dadkuna waa dadkaad ka dhalatay, dalkuna waa dalkaagii.
Waxaan dhihi karaa nin suba, nin horeyna wax u soo qabtay, dibna inuu wax ka qabta rajaynaya baa imaan kara halkan. Xildhibaan musharax Xasan Kaafi, soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaad fagaarahan ku soo biidhid.
Ma ku faaninhayo, laakiin haddii aad doorataan, dhallinyarada waxay helaysaa fursad iyo shaqo abuur. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, Xasan Kaafi 12kii sano u dambaysay ilaa wakhtigii Sheekh Shariif wuxuu saamayn ku lahaa Soomaaliya iyo siyaasaddeedu meeshay u socoto. Wuxuu qayb ka ahaa doorashooyin iyo kaambeyno badan oo kala duwan. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa waa nin yaqaana waxaad u dooranaysaan oo u dirsanaysaan meesha ay ka jiraan iyo siduu ugu howlgalayo. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh, dadka deegaanka ee maanta halkan fadhiyo oo aan isleeyahay qaybihiisii kala duwanaa waa joogaan, Xasan Kaafina codkiina siisaan.
Marka biidnillahi alkariim waad soo baxaysaa, waa jaaniskii labaada usoo istaagtay sida aan dareensanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaan inuu kugu guuleeyo, aad noqotid shaksi nahaga. Saan ognahay waxaa tahay shaksi dhalinyaro ah, aqoon-yahana, haddana dadka meesha lagu saamaynta badan ah. Dhalinyaradu raalli bay kaa yihiin, cilmi xambaarintu raalli bay kaa yihiin, aqoon-yahanku raalli buu kaa yahay, guurtidu raalli bay kaa tahay. Dhammaan inta halkaan fadhido shacabka kuumaysa imaatan haddaysan raalli ka ahayn. Waxaan ku leenahay soo dhawow, guulayso.
Xildhibaanada, xildhibaanka ugu horreeyey ee heer qaran, walaalkay Xasan Kaafi Cabdinuur Cilmi. Waxaan isku kaadarhayaa farxad iyo taageero iyo duco kii qaada oo qabta inaad noqoto. Waxaan aad iyo aad kuugu borinaynaa inaad heli doonto intaas hadday kuu timido calooshoodu kuu furan tahay inaad heli doonto baan ku faraxsanna. Xasan Kaafi, soo dhowow.
Maxamed Cabdi Jalaqsan, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddiga soo xulaya baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay inuu arrinkani kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uuna amray in si deg deg ah ay u soo gudbiyaan qorshaha ku aadan xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay ula diriri lahaayeen ururka Al-Shabaab. Siday qodobkaasi inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Xamdilaki Maxamed Daahir.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalaha Al-Shabaab iyo shacabka ku dhex maray deegaanada Shabeelow iyo Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano ka mid ah Galmudug, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa uu xusay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor in dhowaan Galmudug ay qaadi doonto howlgal weyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa waxa ay gacanta ku hayaan deegaanada Al-Shabaab ayaa waxay gacanta ku hayaan degmooyinka Xarar Dheere, Ceeldheer iyo Ceelbuur oo muhiim u ah maamulka Galmudug. Cabdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa deegaanka Baarsan Guuni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay diriri ku dhex martay ururka Al-Shabaab. Waatanaa mar kale wariyahayaga Xamdilaki Maxamed Daahir.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada jira iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada hoose ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Dad ku sugan deegaanka Baarsanguuni, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay saldhig ku leeyihiin, ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro dagaalkaas, hase yeeshee aysan caddayn karin in khasaare ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna deegaanka Baarsanguuni iyo deegaano ku dhadhow ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka CW. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsan ayaa idinla socodsiinayay, aniga iyo intii kala qayb qaadatayba. Tan iyo kulanka iyaga xiga midkani, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadino.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday?
Maxaa gacal kala ambaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan war iska hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangasha ah? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raje aan nusqaamayn kugu naawilayse.